Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn dagaal khasaare geystay oo duleedka magaalada Baydhabo ku dhex maray ciidankii Lafta Gareen daacadda u ahaa, cutubyo ka tirsan kooxda Khawaarijta oo isku dhinaca iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Khasaaraha uu geystay dagaalkan iyo cidda ku sugan deegaanadii lagu dagaalamay ayaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa. Soo dhawa saaxiibayaal, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janalkeena idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, siina share garay. Aynu ku bilaawno wararka laga helayo duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa ay ku waramayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal khasaare geystay, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, ciidankii Lafta Gareen iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan kooxda Khawaarijta oo isku dhinaca. Dagaalkan waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Makunda, kaasi oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Wararka aanu helnana waxa ay sheegayaan in dagaalkan markii ugu horeysay uu ka yimid dhinaca ciidamada Lafta Gareen iyo sidoo kale kooxda Khawaarijta oo isku dhinaca, balse warar aanu helnay waxa ay xaqiijinayaan in ciidamada dowladda weerarkan si weyn ay isaga difaaceen, iyadoo si wadajir ah ay u jibiyeen ciidankii Lafta Gareen iyo sidoo kale cutubyadii ka tirsanaa kooxda Khawaarijta. Deegaanka la yidhaahdo Makunda oo dagaalkan uu ka dhacay hadda waxaa ku sugan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Mid kastana mar ayaa dib loo riixay ciidankii Lafta Gareen iyo sidoo kale kuwa kooxda Khawaarijta. Dagaalka waxaa kusoo horeeyey ciidamadii taabacsanaa hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Markii kuwaas la jibiyena, waxaa dagaal mar kale kusoo qaaday cutubyo ka tirsan kooxda Khawaarijta, iyaguna mar kale ay ciidamada dowladdu jibiyeen. Duleedka magaalada Baydhabo sidaan oo kale marar badan waxaa uga dhacay dagaalo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa Lafta Gareen iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan kooxda Khawaarijta oo hal mar dhacaya. Dagaalo sidaan oo kale horey ugu dhacay duleedka magaalada Baydhabo waxaa lagu dilay taliyihii guutada sagaalaad iyo sidoo kale taliyihii guutada sideedaad ee ciidanka xoogga dalka, iyadoo dagaalkan aanu ognahay in markii hore ay ku horeeyeen kooxda aan idhaahday kooxdii taabacsanaa hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadibna kooxda Khawaarijtu ay weerareen. Dabcan waxaad moodaa in weeraradan ay isku fahansan yihiin kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidankii taabacsanaa hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Duleedka magaalada Baydhabo waxaa ku sugan ciidamo badan, kuwaasi oo daacad u ah maamulka hore ee Laftagareen ama hogaamiyihii hore ee maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana meesha ku haya xubno ka tirsan wasiiradiisii, gaar ahaan wasiirkii amniga maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale afhayeenkii hore ee maamulkaas. Maalin kasta ayayna weeraro noocaana oo arbushaada waxa ay kusoo qaadaan ciidamada dowladda ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa la yaab leh in dowladda federaalk Soomaaliya aanay rabin in ciidamadan soo afjarto, waxayna ciidamada dowladda ee Baydhabo ku sugan tobanaan jeer ka awood weyn yihiin ciidamada maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maalin kasta weeraro arbushaad ah ayay kusoo qaadaan fadhiisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo. Xataa waxay ay soo galaan qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa jira khasaare xoogan oo dagaalkan uu geystay, walow lasoo werinayo in khasaaraha ugu badan la gaarsiiyey ciidankii Laftagareen iyo sidoo kale kooxdii ka tirsaneed Khawaarijta ee soo weeraray deegaanka Makunda la yidhaahdo ee duleedka Baydhabo ku yaalo, ciidamada dowladdana ay ku sugnaayeen. Koonfur Galbeed khalalaasaan iyo dagaaladan ahliga ah waxa uu horseeday hogaamiyihii hore ee maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo ku raaxaysanaya guryo ku yaala magaalada Nairobi ayuuna waxa uu dagaal geliyey ciidamo Soomaaliyeed, kuwaas oo aan wax intifaaca ku haysan adduunya aakhirana waxa uu ku seejiyey duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale ay ciidamadan ay waddo u naqdeen kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab oo haddii ay meel weeraraan kasoo daba weeraraysa. Dabcan iyagu ma taabanayaan Khawaarijta ciidankan Lafta Gareen, balse waxa ay rabaan inay kusoo dulgambadaan oo ay soo weeraraan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya fariisimaha ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo. Dabcan dowladdu weli kama hadal in xiriir ama linki uu ka dhexeeyo ciidamadii Lafta Gareen iyo sidoo kale kooxdan Khawaarijta ka tirsan, balse waxaad moodaa in tani ay iska caddahay oo xiriir saa'id ah.
Uu ka dhexeeyo, islamarkaana mar haddii kooxda Lafta Gareen ay weerarto, kooxda Khawaarijtuna deegaanku ay dib ka weerarayaan. Dabcan waxaad moodaa in ciidankii Lafta Gareen aysan ku aadin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, ayna kaashanayaan kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab, oo haddii la jibiyo dabcan ay ugu baaqayaan in kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab ay galaan, sida ka dhacday maanta deegaanka Makunda la yidhaahdo oo duleedka Baydhabo ku yaala, iyo sidii horey u dhacday oo lagu dilay taliyaha guutada sideedaad iyo kusimihii taliyaha guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka, iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga iyo cutubyo kale oo ciidan oo la socday saraakiishan. Hadda deegaanka lagu dagaalamay oo Makonda la yidhaahdo xaalkiisu waa uu tegan yahay, waxaana gacanta ku haya ciidamadii ka tirsanaa xoogga dalka oo horey ugu sugnaa. Sidee baad u aragtaa in si wadajir ah kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidankii taabacsanaa hogaamiyihii Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen ay si wadajir ah ula dagaalamayaan ciidamada dowladda? Aragtidaada waxaad nagula wadaagtaa qaybta hoose ee faallada. Qodobka kale aan maanta warkeena kusoo qaadan doonana waxa uu yahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada oo dhan waxaa si weyn looga xusayaa toddobaadka xorriyadda bilowgiisa, gaar ahaan 26-ka Juun oo ah maalintii gobolada waqooyi ee dalkeena xorriyaddu ay qaateen 1960-kii, waxaana laga joogaa 66 sano. Guud ahaan dalka waxaa si wadajira looga xusay sanad guurada 66aad ee toddobaadka xorriyadda bilowgiisa, ahna markii xorriyaddu ay qaateen gobolada waqooyi ee dalkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ubax dhigay taalada Daljirka Dahsoon, taasi oo lagu maamuusayo shuhaadadii usoo shahiiday ama halganka dhiigga badan ku daatay soo geliyey midnimada, wadajirka, qarannimada iyo sidoo kale xorriyadda dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Sanad kasta ayaa sidaan oo kale loo xusaa maalmahan xorriyadda, waxaana sii jiri doontaa maalinta 1-da Luulyo oo ah maalintii gobolada koonfureed ee dalkeena ay xorriyadda qaateen iyo israaci gobolada waqooyi iyo koonfur, halkaasna ay ka yagleelmantay jamhuuriyaddan la yiraahdo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu ubax dhigay taalada Daljirka Dahsoon. Intaas ayaan kusoo kobayaa barnaamij wareedkeena maanta. Muuqaalka leeg noo saar sina shirkari.
Xasuus gaara ku leh waa habeenkii calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taagay geyga Soomaaliyeed. Waa habeenkii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen, ay xornimadooda ka soo ceshteen gumaystihii Ingiriiska. Waa habeen weyn oo taariikhda Soomaaliya ku leh baal dahaba uga jira. Waxaan leenahay meel ay joogtaba ummadda Soomaaliyeed way isugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay 66 guuradii ka soo wareegtay habeenkaas, hambalyo, hambalyo meel ay joogtaba ummadda Soomaaliyeed. Intaas kadib, runtii habeenkaani wuxuuna xasuusinayaa taariikh weyn oo qaayo weyn lahayd oo qiimo weyn lahayd, welina leh. Wuxuuna xasuusinayaa habeenkaani sida aan baahi weyn ugu qabno midnimada iyo wadajirka dhuleed, xornimada siyaasadeed ummadda Soomaaliyeed, oo runtii wakti dheer kadib aan ka xunnahay inay caaway sidii la rabay aysan wada ahayn, laakiin aan ku taamayno inay soo noqon doonto, waxyaabaha yaryar oo jiraan dhammaan doonaan, midnimadii iyo wadajirkii ay habeenkaani u ahayd calaamaddana ay sideedii iyo qiimaheedii kusoo laaban doonto hadii la yidhaha. Rajo fiican baan ka qabnaa, waa wada sugaynaa, waana ka wada shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Qof kastoo Soomaaliyana meel uu joogo waxaan leenahay inaan kala maqnaano iyo inaan kala qaybsanaado iyo inaan tabasha nagu dhex jirto wax aan ku weyno maahane waxba ku heli mayno. Saas darteed mas-uul kastoo Soomaaliyeed, waxgar kastoo Soomaaliyeed meel uu joogaba waxaan dardaarmaynaa inaan tabashooyinka naga xallisano, Inaan soo ceshanno wadajirkeennii, annagoo suntii si gaar ah u carabaabayna walaalaheenna Soomaaliyeed ee reer Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Waxaan leenahay, walaalayaal, sideednadii iyo xoogganagii iyo wadajirkanagii aan soo ceshanno, dhinaciinana ka dadaala. Soomaalida inta kalena waxaan leenahay, walaalnimo ku habboon iyo dadaal ku aadan ha loo muujiyo meel la joogaba. Intaas kadib, mudanayaal iyo marweyn, mudane ra-iisul wasaare, waxaad og tihiin, aan wada ognahay meelaan joognaba, dalka wuxuu ku jiraa marxalad kala guur ah si guud. Dowlad goboleedka Galmudugna marxaladdaas kala guurkaa ayay dhinac qayb ka tahay oy ku jirtaa. Muddooyinkii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey ama waqtiyadii lasoo dhaafay, waxaan wada ognahay inuu jiray kala duwanaansho iyo inaan ku kala aragti duwanayn siday u dhacayso muddadan kala guurkaa, sida loo maareynayo.